Marka loo baxo, waayo dadkan cunaqabateen inay ku jiraan waa la sheegay, waa la ogyahay, macruuf waay. War ninkan nin oo wax dhalay ma aha, qalbigiisa ahaan nin wax ku naxaya ma aha, nin balwo dilootay waay, nin guddoomiye dhan ah 1xBet habeenkii ku dhafraay. Kaas agtiisa wixii yaalla waa la dareemi karaa. Guddoomiye dhan oo 1xBet haye ii soo dhigo, soo dhigo, soo dhigo leeyahay, kaas hadee wixii uu yahay qofkii keenay ayaa la weydiinaya taas. Aniga ma ahan qofka la weydiinaya, asagana maxaa lagu keenay mala dhahay, laakiin qofka keenay jini, qofka keenay aa baxsha, qofkii keenay ayaa wax lagu su'aalaya taas. Taasna haggii dhig. WFP kaarweji wax la yidhaahaa jira. Daraad markii maaragtay kuwa dabagalka WFP ay joogeen, kaar walba 55 badeeca ayaa laydin siinayaa layidhi, cusbaba Allaha ka dhigo. Alxaasil waxaa la goostay $10, waxaa loo gooyey $10 ninka cunaayaha guddoomiyaha degmada Diinsoor, kaar walba waaya. War wixii hore waa laga soo tegay, 90, 120 ayaa la bixin jiray, waa laga soo tegay, 100 ayaa timid WFP, waa laga soo tegay, waxay timid maarata 90, 90 say u joogtay, hal mar ayaa 50 tagtay. 50kii ayaa haddana maarata hadda laga jarwaya. Haddana awalba maxaa la dhiibayay kaarwejiga? Laba haafoo bariis ah, 2 kiilo sonkor ah, 2 kiilo sonkor ah, laba caagoo saliid ah ayaa la dhiibayay. Labadii caag, hal caag saliid waa lala haray, 5ta kiilo sonkortana waa markii kuwa dabagalka ay baxeen ayaa lagala haray. Marka kolley xaaladda degmada Diinsoor saasay u qasan tahay. Teedii kale, degmadan Diinsoor amnigeeda ma sugna. Ayaan dhahdaas waa tii nin iyo naagtiisii reer dhan aabbi iyo hooyo la'aan ay noqdeen ilmahaas. Kasoo gudub. Kadib Raamadhawi ayaa la yimid habeennimo, qofaa la garaacay, heblow meeshuu jira sheeg oo mootoolo ah. Kii hore aan dilnay mootoolo ahaa, guddoomiye xaafadeed oo ahaa, kanna mootoolo oo guddoomiye xaafadeed ah waay kan la raadinayo. Degmadan Diinsoor Al-Shabaab dhexdeeda ku taallaa awalba, sideedaba waa lasoo weerari jiray. Hala soo weeraro ma xumo, meel walba Al-Shabaab weeraraysaa, taas wax dhibaataa looma arko. Laakiin waxaa jiri jiray ciidan military iyo daraawiish la dhahay. Ciidankii militariga ahaa iyo wixii daraawiishta ahaa hadda waa lasoo watay. Waxaa lalahay maaragtay aargada degmada Diinsoor isbaaro ku dhigta, aargadii isbaaro. War weligiina ma maqasheen faras magaalaha meesha ah ayaa xere ciidan lagu samaynaya? Weligiina ma maqasheen? Ilaahay idinku dhaarshay, guddoomiyaha degmada Diinsoor gurigii loogu talagalay ma degan yahay? Ma degana. Xafiiska la sheegayo oo degmada uu leeyahay, xafiiska degmada la dhahay, la furo albaabkiisa, goormaa ugu dambaysa? Waayahay, aargada kuwa joogaan maxay u roon yihiin? Marka ummaddaa lagu caburinayaa. Inta aargadaa la dhigay, intana waxaa la dhigay maarata iskuulkii iyo maarata meeshii oo siinka dheer lahay, lama soo mari kara. Mooto wado oo saddex lugooley ah, laba lugooley awalaaba la joojiyeyba. Haye, mootooyinka haddii la joojiyey, Al-Shabaabtii ma hareen? Maya, ma harin. Waayo Al-Shabaab siday ku harayaan waa la ogyahay. Ayaga weerar soo kuma hayaan degmada? Haa, awalba waa la weerari jiray. Habeen gaarigay ayaa la weerarayaa, Habeen Degumura la tegay, habeen maaragtay waxaa la Dugaar Hoos, habeen Misra, habeen Ilaahay meeshiis Allah ku amaansaday Shishigow markuu joogay. Al-Shabaabta ayaa waxay dhihi jireen naagahoodii, ninkayga hadduu dhinto 4 bilood iyo 10 cisho keliya asayma isaarnaan lahayn oo ahaa 4 bilood iyo 10 cisho, wallaahi ninkaygii aniga naag iyo nin isuma noqon. Maxaa dhacay? Ninkaaga ma joogo, Shishigow imaanayaa laleeyahay, Shishigow ayaa soo socdaa laleeyahay. Marka ninkan oo Koonfur Galbeed joogana sidiisaba Al-Shabaab qofkan waa la dagaalamaya haddii la dhaho, wallaahi ma arki kara inuu xidho ama inuu maaragtay musaafuriyo ma ogiye sideedaba. Waayo Al-Shabaabta asaga walaalihiisa waaye, ciidankiisa waaye. Waayo derbiga asaga uu maaragtay isaga xiray Digili Miriflaha, Al-Shabaabta haddii laga dhex saaro, wallaahi maana cadooy wax kale ma dhahayan, boonkan mana xukumayo, boonkan qabta, boonka qabta ayaa la dhihi lahaa mar hore. Marka gaashaanuu ka dhiganayaa runta markaa isu sheego. Marka alxaasil hadda aniga Koonfur Galbeed oo dhan uma soo gelinaya, degmada Diinsooraan usoo galay. Dhibaatadaasaa ka jirta degmada Diinsoor. Dhibaatadana waxaa u sabab ah mooryaanta Koonfur Galbeed. Runta marka loo baxo, iyagaa u sabab ah. Koraa wax loogu sheegay, hoosaa wax loo war media wax annaga aan soo dhigna iska dhaaf, xagga iska dhig. Odayaasha degmada Diinsoor ku nool xagga iska geey. War hay-adihii u tageen, hay-adihii u tageen. War kuwa waardiye ahaan, ciidan ahaan degmada u joogaan kuwee waay? Kuwa daraad qoryahooda intay qaateen ay Ibraahim Gurbaan ay aadeen waay. 3 habeen meesha ay soo baryeen qoryahooda iyagoo wata laba BKM iyo sideed maaragtay qori oo aka ah iyagoo wataan. Kuwaasa Ilaahay idinku dhaarshay la leeyahay Daraawiish waaye. Ka warramaba, war hal nafaroo Daraawiish ah bannaanka ma aadi karaa? Say ku baxeen? Iyaga iyo Shabaabta maarata way wada shaqeeyaan xaqiiqda marka loo baxo. Waayo qof aan Shabaabta wada shaqeyn lahayn gudaheed maba mari, qorigiisa ma la mari karaa? Idinkaan idin su-aalayaa, ma la mari karaa? Maya. Yaa wax laga weydiiyey? Taliyii ku-xigeenka Daraawiishta, Ilaahay idinku dhaarshay, 7 maalin ma maqnayn oo isagoo qorigiisa wata oo waardiyaashiisa la socdaan. Maalinkii dambe asagoo xoolo soo aruursaday, soo qumiyey maarata ma keenno degmada Diinsor. Yaa marta yaa in la xisaabtama laga rabaa. Marka aniga kan Cismaan Abaar guddoomiye waaye laleeyahay, maalinkii inuu hay-adahan iyo wixii dhaqaaqa oo dhanba inuu dhaco, hataa hay-adaha laftoodii guri haddii ijaara canshuur soostaa laga qaadaya. Maxmed Dheerihii la sheegayo waay, Ilahay u naxariista Maxmed Dheera. Cabdilaahi Yuusuf qof madaxdu ahaa, ma og tahay? Cabdilaahi soostuu ka qaadi jiray. Sidii oo kale waa hay-ad hadday imaanayso soosta iyadoon dhiibin lugaheeda dhulku ma dhigaysaba. Waxay qiibinaysana kala barow bar iyadoon dhiibaynin oo asaga aan la siinaynin kama shaqaynaysa. Cunaqabateen meeshaas ma dhaafaysaa? Marka war hay-adihii intay baxeenay gumow gareen Baydhabo ay ugu tageen, kama shaqayn karna annaga ninkaas intuu joogo wax kama been ma sheegin hay-adaha, runtood waay. Diinsor dadkeedi way joogaan. Diinsor dadkeedi aawi koonta saasuu soo qoraya. Diinsor dadkeedi way joogaan, laakiin caburinaa lagu hayaa. Runtaan kuu sheegayaa, qori ayaa lagu caburinayaa. Waayo Baydhabo tan mooho, caasimadda mooho. Maxaa loola dagaalami waaya Al-Shabaab? Hirshabeel waa lala dagaalamaya, Galmudug waa lala dagaalamaya, Puntland hataa waa lala dagaalamaysa. Maxaa isaga maaratay barkintiisa suuf muxuu ugu dhigtay? Al-Shabaab ma joogta miya Koonfur Galbeed? War kuwo garab rarata ah maalin haddii loo dhaqaaqo, wallaahi bilna ma qaadanaysa. Ilaahay ay igu og in lala dagaalamo isagaan rabin, derbiyuu ka dhiganayaa. Wallaahi inuusan rabin in lala dagaalamo. War 7 sano uu joogaya, hal tuulo oo asaga xureeyay ii sheegaba. Waxaan lalabadan maaragtay qofkii wata.
Maaragtay, isagaa maaragtay. Marka waxaa waaye meeshaan dhibaatada taalla waxaa waaye ninka la keenay la keensado waaye. Asaga keligiisa dhibka ma wato, dadka keensaday waxbay ku sugayaan. Dadka keensaday ayaa wax laga sugaya. Runtaa wanaagsane, wallaahi Baydhabaa laga sugayaa, meesha laga soo dirsadayoo dhaqaalaha laga sugayo dadkan in loo dhaco Baydhabo waayo, ma ogi, ma ahan asaga. Waayo hay-addan Damal Caafimaad meeqaa laga joogaa? Ilaah idinku dharshay, xaggoo 4 bilood ah sanadka, 12-ka bilood, 16 bilood ilaa bishan 17 bilood mooho, hal nafar ba laga qoray Damal Caafimaad degmada Diinsor. Qansax Dheere waatas 2024-tii bishii January ayaa la qoray. Maxaa loo qori waayey? Deegaankan in laga baaba'o oo la barakaco oo waxba war nafsada, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa, uu yidhi Ilaahay, wayaclamu mustaqaraha mustawdacaha kullun fi kitaab. Fiiri, nafsadda Ilaahay maba abuurayaba, hadduu abuurana raashinkeedii asaa damaanad qaaday. Waayo degmada Diinsor dadka ku nool dhulka baabur 16 sano ma gelin, diyaaradna 3 sano ayaa laga maroyaa oo ganacsi ahaan wax loo soo saarta 3 sano waay. Fiiri, haddii jir naxaaya ma dhalahan oo wax isku tallaalay laleeyahay, jir naxaaya hadduu leeyahay 3 sano u damqan lahaa shacabkan degmada Diinsor, diyaaradaa tegi lahayd. Dadku subxaan Allah may ku noolaanayaan? May. Waran fiiri, kareetooyin gaari dameera lagu soo qaadi jiray raashinka. 10 gaari dameer marka lasoo raro oo aan iska warqabin, shanaa soo badbaaday, shanta kale waa la gubaay. Marka insha Allah, alaa ina nasrallaahi qariib. Reer Diinsorow, tabar kale aad haysaan ma laha, afna ma qabtaan, adinna ma qabtaan. Hal ayaa maaragtay idinkula dardaarmaya. War mar walboo salaada idinka aad dukanaysaan, sujuuddiina dhulka markaad saartaan, Ilaahayow culeyska naga qaad dhaha. Ilaaha idinka qaadaay, Ilaahay u noqda. Bani aadam wax la weydiiyey haddana boon barasho ma lahan dhahna annaga afdabaraa, boon barasho male, udun barkasho male ayaan dhahnaa. Kan waxaad ka sugaysaana iska yar. Marka idinka keliya ma ahana, Digil Imiriflaab ku habsadayba iyo wixii reer Koonfur Galbeed ahaa. Digil Imirifle yaanan ku dhihine, wixii reer Koonfur Galbeed oo dhan ayuu ku habsaday. Marka in maaragtay hataa nasteexo waaye mid ahaan waxaa la yidhi sodohdaa xun waa jiran tahay, neebsi waayaa la yidhi, sakaraad waaya, naxariis waaye, waa dhimatay, nimco Ilaahay ku sii waaya layidhi. War kan dhiiggiis haddiiba Ilaahay sujuudda aad ku tuugtaan, kan dhiiggiisa habeenii maalin la bedeloyaa oo maaragtay bil bil walba la bedeloyaa, ma noolaanayo. Ilaahay sujuudda ku barya. Tabar kale waa weyseen, afna ma qabtaan, adinna ma qabtaan, waxaad qabtaanna malaha, mas-uulna ma lihidinba. Marka aniga waxaan idinkula talinayaa, Ilaaha mas-uul idinka ah, sujuudda Ilaahay ku barya in Ilaahay culeyska idinku dulqaado. Ilaahay waa la hubaa, waana laidinku dulqaadaya. Dhammaantiin waa idin salaama, wabilaahi towfiiq. Xamdi.